Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka waxaa ugu waaweyn xaysado ka taagan magaalada Muqdisho iyo ciidamada ammaanka oo kala ceeriyey saacadihii lasoo dhaafay kooxo dibadbaxayaal ah oo markaa doonayey in gudaha magaalada Muqdisho ay carqaladeeyaan. Waxaanu eegi doonaa tallaabada ay qaadeen ciidanka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida uu yahay waqtigani ammaanka magaalada Muqdisho iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Qodobada kalena waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo heshiis la gashay garabka sheegtay midowda murashaxiinta. Heshiiskaasi maxuu salka ku hayaa? Ma dhabba in loo siixay Kenya baddii laga soo dhiciyey in dib loogu celi doono, iyadoona shirkadday leedahay dowladda Kenya sahmin ay ka bilowday qaybo ka mida xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan baddii laga difaacay? Xogihii ugu dambeeyey ee arrinkan ku saabsan iyo kiiskan oo soo xegeystay ayuu idiin soo gudbinaya Shacabka TV. Wararka kalena waxaa ugu waaweyn Muuse Biixi Cabdi, barsaabka maamulka Somaliland, oo xalag ugu hanjabay murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani. Waxaanu eegi doonaa Cabdiraxmaan Ciiro oo digniin kama dambeysah siiyey Muuse Biixi Cabdi. Ma laga yaabaa Somaliland inay noqoto goob lagu kala taga, iyadoo ay soo baxayaan markaa jabhada ka asaasmaya deegaanada maamulkaas? Waase sidee xaalka xuquuqda siyaasadeed ee bulshada degta Sool iyo Sanaag? Gobolka Banaadirna waxaa ku dulman dadkii asal ahaan ka soo jeeda gobolka oo ay ka mid yihiin beelaha Banaadiriga iyo sidoo kale beesha Mataan Cabdulle, oo iyagu markaa ahaa beelihii asaasiga ahaa ama macnaha ugu horeeyey ee gobolkan loogu yimid, halka isla xubno kale oo siyaasiyiin ah balse aanay ka soo jeedin heeb ahaan beelihii saxda ee gobolka Banaadir loogu yimid. Waaba haddii ay timaado in lakala sheegto gobolka, runta in laga hadla ayaana lama horaan ah. Markaasi waxay isku dayayaan in beelahan aan ka hadlayno ee gobolka Banaadir markii hore loogu yimid ay xusul u dhigtaan. Shacabka TV-na waxa uu markaasi shacabka Soomaaliyeed u soo gudbinayaa xogta rasmiga arrinkan ku saabsan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idin haynaaye, meel kastoo aad dunida ka joogtaan kulanti habboon ayaan idin leenahay. Halkani waa shabakadda wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Doodayadu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaasi waxa ay ka hortageen saacadihii lasoo dhaafay rabshado iyo foodo ay doonayeen kooxda weerartay ee Hotelka Jasiira inay markaa ku carqaladeeyaan ammaanka magaalada Muqdisho. Digniintaas oo horeyba ugu soo baxday maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha ammaanka. Haddaba tallaabada ka hortegidda oo ay sameeyeen ciidamada ammaanka sidaad u aragtaan ayaad ra'yigiina kusoo cabiri kartaan. Muqdisho waa taxaadirkani ma qaadaa in markaa la qalqalgeliyo ammaanka, dhibaatana loo geysto ummaddan Soomaaliyeed? Wixii ra'yigiina ah ayaad noogu soo cabiri kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Goob walba iyo goor kasta ku xirnaada shabakada wararka ee Shacabka TV. Channelka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like noo saara. Imanka aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho ayaan ku bilaabayna. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay kala ceriyeen kooxo markaasi ay horkacayeen kooxda Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo markaa isku soo habrawacday in ay xasilooni dari ka dhigaan gudaha magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska ayaa kala ceriyey qaar badan oo ka mid ah kooxda oo markaa rabay goob ku dhow madaxtooyada Soomaaliya in ay carqaladeeyaan. Kal horena ciidamadu digniintoodu waxay ahayd in magaalada Muqdisho aanay wax rabshad ah la gelin karin. Xaaladda ayaa imanka yaro degan, inkastoo waddooyinka intooda badan ciidanka amniga ay xirxirteen. Dadka ay kooxda u adeegsadeen carqaladaha ee magaalada Muqdisho ay markaa rabeen inay geliyaan waxa ay u badan yihiin tiro barakacyaal ah oo ay usoo qaybiyeen lacaga $5 ah iyo dad kale oo ay markaasi ku soo qaldeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaanu ka soo saaraynaa Villa Soomaaliya. Doodaha yaabka leh ee kooxda ka soo yeeraya waxaa ka mid ah in mar walba oo ay dhawaaqaan ku doodayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa inuu ka soo baxaa Villa Soomaaliya. Haddaba Villa Soomaaliya waxay noqotay koox ay shakhsiyaad gaar ah, goob ay sheegtaan koox iyo shakhsiyaad gaar ah, maadaama dooda ugu badan oo ay markaasi kooxdan ku hadaaqaysa ay noqotay Villa Soomaaliya waa inuu ka soo baxaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fikirkiina ku soo cabira qodobkan aan ka hadlayno. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu leenahay. Halkani waa shabakadda wararka ee Shacabka TV. Dowladda Kenya waxa ay iminka heshiis la saxiixatay qaar ka mid a kooxda Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, iyada oo markaasi dowladda Kenya.
Bilowday inay markaasi baaritaan ku samayso qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo ay shirkad u soo dirtay halka si ay u sahmiso shirkadaasi kheyraadka gaaska ee ku jira biyaha Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa bilo kooban un kadib waxa ay bilowday inay markaasi shirkado u dirto qeybo ka mida biyihii ay Soomaaliya markii hore ku qabsatay, balse dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo dhicisay markii lala tiigsaday sharciga caalamiga ah ee ICJ. Rag khubro iyo madax shirkado gaar ah ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay sahmin ka bilaabeen aagga biyaha xeebta Laamu ee dalka Kenya iyo xeebo kale oo ka mid ah goobaha xadbadeedka ah oo ay markaa wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, iyagoo sheegay in qandaraas ay la seexdeen dowladda Kenya. Arrinkani waxa ay ku soo aadaysaa wax yar uun kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya ay ku kala baxeen heshiis iyo sharci caalami ah oo Soomaaliya biyaheeda dib lagu soo celiyey. Tani iyo bishii Abril ee sanadkii tegay ee 2021-kii, Kenya ayaa waxay qaadaysay sawirro iyo macluumaad ku saabsan goobo ka mida biyaha Soomaaliya, si gaara gunta biyaha Soomaaliya, halka sidoo kale dowladda Tanzaniya dhankeeda ay digniin siisay dowladda Kenya oo noqotay dowlad ku xadgudubta biyaha iyo sohdinta dalalka dariskale ah. Soomaaliya ayaa maxkamadda ICJ gaarsiisay dacwad dhulbadeedii Kenya ay isku dayday in ay boobka ku qaadato, ugu dambeyntiina Soomaaliya biyaheeda dib lagu soo celiyey. Yeelkeedase dowladda Kenya waxay isku dayeysaa in ay u maquuniso Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed awooddeeda, balse xogta uu helay Shacabka TV ayaa intaasi raacinaysa inuu jiro heshiis dhex maray dowladda Kenya iyo garab ka mid ah qolada sheegatay Midowda Murashaxiinta. Heshiiskaasi ayaa qeexaya in dowladda Kenya ay taageerto kooxdaasi sheegatay Midowda Murashaxiinta, xilkana laga tuuro Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiinta la ra'yiga ah. Dowladda Kenya tani waxay ku bixinaysaa adduun dhaqaale ah si ay markaa u soo saarto ragga siyaasiyiinta ee u ballanqaaday biyihii Soomaaliya inay dib ugu celin doonaan, islamarkaana u fasaxayaan qaadka iyo wax waliba oo macaash ah oo ay ka haysatay dhanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kenya sababaha ay ugu quusan leedahay kheyraadka iyo biyaha Soomaaliya ayaa ah iyadoo markaa ku tashanaysa kooxa siyaasiyiin ah oo danaheeda horey ugu fulin jiray. Kiiskan ayaa soo xoogaysanaya, iyadoona ay wax ka qoreen qaar ka mid a warbaahinada caalamka iyo sidoo kale kuwa gudaha ee dalka Kenya. Gabagabadiina markii aynu eegno, xiisad culus ayaa waxa ay ka dhex oogan tahay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi. Xiisadani ayaa waxay salka ku haysaa arrimaha doorashooyinka ee maamulka Somaliland, iyadoo xisbiyada mucaaradka ee ka dhisan deegaanada Somaliland marka ay ka baqdin qabaan in uu xafiiska sii joogi karo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha ku yimid codeynta bulshada, kaasi oo waqti xileedkiisa iminka qariib uu yahay ama gabagabo. Cabdiraxmaan Cirro, murashaxa ay wataan xisbiga Wadani, ayaa qoraal kooban oo uu soo saaray waxa uu fariin degniin ah iyo hanjabaad baa u muuqata ugu diray Muuse Biixi Cabdi, isagoo uu ku eedeeyey caburin bulsho iyo sidoo kale caburin siyaasadeedba inuu ku hayo bulshada ku dhaqan deegaanada maamulkaas, xilli uu sidoo kale ku eedeeyey in uu baalmaray nidaamkii Somaliland lagu dhisay iyo sidoo kale sharciyadii maamulka u deganaa. Waxa uu yidhi: Somaliland waxay ku dhisan tahay heshiis bulsho oo la asaasay markii ugu horeysayba oo la dhisay maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland, kaasi oo ah mid dimuqraadi ah. Waxaana muhiim, buu yidhi, in la ilaaliyo xoriyatul qowlka iyo sidoo kale dhiibashada afkaarta. Balse maamulka Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku canbaxay arrimahaasi oo aan soo sheegay oo dhan in uu baal maro, islamarkaana dadka aragtidooda lagu caburiyo. Waxaan u sheegayaa Muuse Biixi Cabdi, haddii uu ilaalin kari waayo sharciga, in isaguna uu la kulmi doono wixii jawaabteeda cagsigeeda ah. Digniintaasi waxaa diray Cabdiraxmaan Cirro, murashaxa ay wataan xisbiga Wadani. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey Muuse Biixi Cabdi in qaab awood ciidan ah in loo adeegsaday qaybo ka mid a bulshada iyo sidoo kale siyaasiyiin doonaya inay tartanka ka qayb galaan. Xiisadda ka dhex oogan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo sidoo kale maamulka Muuse Biixi Cabdi ayaa sii xoogaysanaysa, iyada oo sidoo kale xiisadda salka ku hayso dhismaha ururada siyaasadeed iyo sharciga ururada siyaasadeed Oo golaha wakiilada Somaliland horey ay isugu khilaafeen. Dhinaca kale, dulmi siyaasadeed oo aada u xoogan ayaa ka taagan deegaanada maamulkaas, iyadoona qaar ka mid a gobollada Somaliland sida Sool iyo Sanaag iyo Togdheer bulshada ka soo jeeda aada loogu dulmay xagga kuraasta. Gabagabadiina, markii aynu warka ku soo xirno, gobolka Banaadir waxa uu ka mid yahay siyaasad ahaan marka la eego gobollada Soomaaliyeed ee bulshada asal ahaan ka soo jeeda lagu dulmay. Soomaaliya dhibaatooyinka baaxadda leh ee markaasi ragaadiyey ayaa la qirayaa in ay qayb ka tahay dulmiga cadaalad darada ah ee qayb ka mid a bulshada Soomaaliyeed hore loogu geystay. Taariikhda waxa yar markaan dib u eegno, ka hor xilligii madax banaanida Soomaaliya ee waqtigii gumaystihii, waxaa jiray in gobolka Banaadir loogu yimid dad Soomaaliyeed oo markaasi lagu soo duldegay, sida taariikhda qoran ay markaasi xusayso, iyadoona bulshooyinkaasi ay ka mid yihiin qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, balse qabaa'iladooda aan ku dhawaaqayno si aan ummadda Soomaaliyeed u barno. Waxaa bulshadaasi ka mid ah beesha Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Mataan Cabdulle, oo ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee gobolka Banaadir lagu soo degay ama loogu yimid, halka sidoo kale bulshooyinka loogu yimid gobolka Banaadir ay ka mid yihiin bulshada beelaha Banaadiriga, oo xitaa ay isugu jiraan bulshada markaasi marka la eego midab ahaan kuwa cadcad iyo sidoo kale beelaha kale ee loo yaqaan Jareerweynaha, kuwaasi oo asal ahaan gobolka Banaadir taariikhda marka dib loo eego la xuso inay ka mid ahaayeen dadkii loogu yimid. Waxaa jiray ganacsi waqtigaa ka soconayay dhulaha xeebta ah ee sida dhanka magaalada Muqdisho, oo ay ganacsi u maajireen dalalka kale ee caalamka oo ay ku jiraan kuwa Carbeed, iyadoona waqtiga aysan jirin lacagaha, balse laysdhaafsan jiray adeegyo laysku bedelan jiray. Ganacsigaasi ayaa ka mid ahaa waxyaabihii gobolka Banaadir dadkii loogu yimid markaasi ummadaha kale ee caalamka ay markaa kula tacaamuli jireen. Hase ahaatee, Soomaaliya taariikhda taariikhba ka dambayse wixii ay soo jiitatanba oo gumaystihii iyo sidoo kale gobolnimo udirirka ilaa iyo Soomaaliya madax banaanida ay qaadato, taariikhihii ugu dambeeyey ayaa xaaladdu waxay keentay in dadkii Soomaaliyeed ee asalka ahaa laga xigsada gobolka, oo markaasi dad kale oo xataa siyaasiyiin u badan, islamarkaana heeb ahaan haddii taariikhda aada loo barbaaro aanay ka mid ahayn kuwii heeb ahaan lagu yimid gobolka Banaadir marka la eego xagga qabaa'ilka, haddana ka xigsanayaan dadkii u dhashay gobolka Banaadir. Qodobkani waa mid ka mid ah cadaalad darada ugu waaweyn ee ka taagan gudaha dalka. Bulshadan aan ka hadlayno maanta waxaa loo diidaa matalaadda gobolka Banaadir, sida inay ka soo muuqdaan guddoomiyaha gobolka iyo xilalka kale ee gobolka Banaadir, tii ay usii dheer tahay in lagu dulmo xaquuqdooda kale asaasiga ah. Bulsho dulmi caynkaasi uu ka dhex taagan yahay, sidee bay kaga gudbi karaan dhibaatooyinka qarnika qarniga usii gudbaya ee jiilba jiil kale uu kasii dhexlayo? Shacabka TV oo ummadda Soomaaliyeed u aftiirinaya xaaladaha dhabta ee waddanka quseeya ayaa baahi doona maalmaha soo aadan barnaamijyo gaar ah oo aan arrimahan ku aftiimi doono. Waa inoo qeybaha kale ee soo socdee. Si aad ula xiriirtaan xafiiska wararka Shacabka TV, waxaad beegsan kartaa nambarka Soomaaliga 0613936634. Waa nambar Soomaaliya ah, 0639366634. Halkaas ayaad noogu soo gudbin kartaan wixii xogay iyo macluumaad ah. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.